Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Hal mar oo qur ah ayaa waxaa la waayey wiil yar oo 16 sano jir ah. Sidee ayaa loo waayey? Xaggee ayaa lagu waayey? Qisada ayaan ku ogaan doonaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dowladaha Carbeed, gaar ahaan tuulo yar. Tuuladaa dadka ku nool dad beeraley ah, noloshooda si caadiyo dabiiciya isaga wata ayay ahaayeen. Laakiin tuulada waxaa ku taalay buur. Buurtaas dadka tuulada aad bay u yaqaaniin. Qisooyin fara badan ay buurtaasi leedahay ayay maqleen. Buurtaasna waxaa lagu qabtaa shaqooyinka jinka. Saaxiriinta ayaa yimaada si ay jinka iyo shayaadiinta awood uga helaan, sixirka ayay ku sameeyaan. Sidaas ay tahay, dadka tuulada buurtaasi habeenkii markay saqbarka dhexe tahay codad ayay ka maqlaan, codad sida codadka shimbiraha oo kale. Marka buurtaa cidna isuguma dhowaato. Dadka tuulada qof walba buurtaa wuxuu og yahay inay jinniye degan yihiin. Afaaraheeda cidna ma gasho, cidna buurtaa ma fuusho. Dadka uun tuuladooda iyo beerahooda uun ayay ku eeg yihiin. Laakiin tuuladaa waxaa jiray wiil yar oo 16 sano jir ah oo Maasim la yidhaahdo. Wiilkaasi ciyaalka tuulada ayuu ka mid ahaa. Ciyaalka tuuladana waxay caan ku ahaayeen way isu soo urursan jireen, ku 14 jira, ku 15 jira, ku 16, 17 sano meelaha jira. Waa la israaci jiray, waxaa la aadi jiray tuulada bannaankeeda. Halkaas ayaa kubad lagu ciyaari jiray. Galabtii oo dhan baa la ciyaarayay. Markay salaada makhrib sidaa usoo dhowdahay oo salaada makhrib la geli rabo ayay ciyaalku soo kala cararaan. Qaar masaajidka ayay aadaan, qaar guryahooda ayay galaan, way dhaqdhaqdaan. Xilligaa wixii ka dambeeya cidna guriga kama soo baxdo, nin walba gurigiisa ayuu iska seexdaa. Sidaa darteed galab galbaha ka mid ah waxaa dhacday sidii caadada ahayd, Maasim iyo saaxiibadii way isa soo raaceen, kubaddii ayay iska ciyaareen. Markii salaaddii makhrib soo dhoweyd, mid kaste xaafaddiisa ayuu aaday. Abumaasim xilligaa guriga ayuu joogay. Markuu aadaanka salaada makhrib maqlay, waa uu weysaystay, masaajidka ayuu soo aaday. Salaaddii makhrib markii laga wada baxay, Abumaasim carruurtiisu ayaguna masjidka ayay imaan jireen. Wuxuu arkay carruurtiisii kale oo dhan oo masjidka jooga markii laga reebo Maasim. Maasim ma joogo. Waa uu yaabay. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta wiilku intuu kubadda ku soo daahay in uu guriga joogo, ee guriga ayaad ugu tegaysaaye ku canaano, maxaa masaajidka u imaan weyda ku dheh. Abumaasim iyo ciyaalkiisa kale way is soo raaceen, guriga ayay yimaadeen. Marka qaar ka mid ah ciyaalkiisa oo yaryar ayaa guriga joogay. Waxa uu ku yidhi, haye ciyaalkaygii, aawo walaalkiin Maasim? Maanta masjidka ma imaan? Wuu arki doonaa tan ku dhacda. Wuxuu keenay soo maaha inuu guriga salaada ku tukado. Waxay ku dhaheen, aabe, annagu Maasim ma arag. Waan ogahay buu yidhi, waad iga qarinaysaan si aanan u garaacin soo maahan. Waxay dhaheen, aabe, runtaan kuu sheegaynaa, Maasim guriga ma joogo. Carruurtayda ciyaartayga daaya. Waad i og tihiin qof weyn ayaan ahay, qofka weynna laguma ciyaaro. Haddii aad been ii sheegtaan ee iska jira, saan inii garaacayo waa la yaabayaa. Waxay ku dhaheen, aabe, runta ayaan kuu sheegaynaa, walaalkeen Maasim guriga ma imaan, galabta siduu kubadda ugu baxay weeye. Waxa uu yidhi, anay been ii sheegayaan. Carruurtii kale la socotay waaweynaa ayuu wuxuu ku yidhi, walaalkeen qolalka waa inaad ka raadisaan. Guriga ayay bilaabeen in ay ka baaraan. Si kastay guriga uga baareen way ka waayeen. Wiilkii weynaa oo Maasim ka weyn oo Yaasir la dhaho ayaa wuxuu ku yidhi, aabe, Maasim guriga ma joogo, waxay la tahay ilaa hadda inuusan guriga imaan. Waa uu yaabay aabbihii, sababtoo ah Maasim xilligaa guriga kama maqnaan jirin. Haddii uu guriga ka maqnaadana masaajidka ayuu joogi jiray. Carruurta ayuu ku yidhi, carruurtayda runta ii sheega, walaalkiin miyaydan arag? Waxay dhaheen, aabe, annagu waxaan u malaynaynaba inuu masaajidka joogo oo adiga kusoo raacayo, laakiin masaajidka hadduu soo aadin gurigana uu joogin, xaggee ayuu qabtay Maasim? Marka tuulada waxay caado u leedahay salaada makhrib markii sidaa looga baxo, qof kasta waa inuu gurigiisa iska joogaa. Kuwa walaalaha ah gurigooda ay iskaga ciyaaraan, kan aan walaalaha haysanna waalidka ayuu la sheekaystaa, fiid baa la iska seexdaa. Tuulooyinku way ka duwan yihiin magaalooyinka. Markuu Maasim arkay inuusan guriga joogin, waxa uu is yidhi, waxaa dhici karta wiilkaaga Maasim inuu qaraabadaada qaar ka mid ah u tegey, ama waxaa dhici karta inuu jaarka la joogo. Waa uu soo tegey, guriga ku dhowaa oo ku xigay ayuu ilbaabkiisa gargaraacay. Qaraabadiisa ayuu ahaa.
Waa laga furay. Abumaasim, soo dhowow, see wax u jiraan maanta? Wejigaaga xoogaa muruga ka muuqatee. Abumaasim baa yidhi, wiilkayga Maasim ayaa la ahaye, idinka maydhin yimi? May, ayay dhaheen. Qaar ka mid ah qaraabada ciyaalkeeda ayaa waxay ku dhaheen, maanta hebel iyo hebel ayay kubadooda ciyaarayeen. Marka hebel iyo hebelkaas waa jaarka u dhow Abumaasim. Sidaa darteed jaarkii loo tilmaamay ayuu Abumaasim gurigoodii gargaraacay. Waa laga furay. Waxuu yidhi, iska warrama? Waan fiicannahay. Wiilkaygii Maasim ma aragteen? Maya, ma arag. Wiilkayga waxaa la sheegay inuu ciyaalkiina la ciyaaraye, ciyaalkiina ma joogaan? Haa, way joogaan. Ayagu salaadii maqhrib markii la gelayay oo la addamayey ayay guriga yimaadeen. Waayahaye, iigu yeera. Ciyaalka ayaa loogu yeeray. Abumaasim baa ku yidhi, carruurtayda i dhegaysta, saaxiibkiin Maasim ma aragteen? Waxay ku dhaheen, haa adeer, waan aragnay. Galabta kubaddaan isla ciyaaraynay. Markii salaadii maqhrib sidaa loo eedaamay, Maasim wuu tegey, annaguna waan soo tagnay. Nin walbaba waddadiisa ayuu soo qaaday. Mar dambe miyaydan arag? Maya, mar kale ma aanan arag. Waa uu ka soo tegey. Jaarkii ku xigay gurigii labaad ayuu gargaraacay. Waa laga furay. Ciyaalkiina ayaa rabaa inaan la hadlo. Abumaasim oo ciyaalka maxaad ku falaysaa? Wiilkayga Maasim baa la ahay. Waxaa dhici karta ayagu inay og yihiin halkuu qabtay. Waayahay, ciyaalkaa loogu yeeray. Maasim ma aragteen buu ku yidhi. Adeer, Maasim kubad ayaan isla ciyaaraynay. Salaaddii maqhrib markii la aaday, annaga iyo Maasim waan kala tagno, nin walba waddadiisu maray. Haddana jaarkii saddexaad buu ku garaacay. Ciyaalkoodii sidoo kale ayay ku dhaheen. Jaarkii afaraad ayay ku gargaraaceen. Guriga afaraad waxaa degan Maasim saaxiibkiisa khaaska ah, ay isku dhow yihiin. Saaxiibka magaciisa Maxamed ayaa la dhahaa. Gurigii Maxamed iyo weeye. Markiiba Umu Maxamed baa ka furtay. Markay ka furtay, Abumaasim aragtay. Abumaasim, soo dhowow, kaalay nala shaax. Ma ibuu yidhi, shaax uma socdee, wiilkaygii Maasim maad aragteen? Waxay ku tiri, wiilkaagii Maasim may, ma arag. Waayahay, wiilkaagii Maxamed sooma joogo? Haa, Maxamed igu yeer. Maadaama Maxamed iyo Maasim saaxiiba yihiin, inuu og yahay meeshuu aaday Maasim ayaa dhici karta. Waayahay bay tiri. Maxamed bay ugu yeertay. Maxamed baa u yimi. Abumaasim baa ku yidhi, wiilkayga Maxamed, saaxiibka Maasim xagee ayuu qabtay? Waxuu yidhi, adeer, anigii Maasim kubadda ayaan wada ciyaaraynay galabta. Markii salaaddii maqhrib soo dhoweyd ayaan Maasim waxaa ku idhi, saaxiibow Maasimow, ina soo kaxee. Laakiin wiilku wuu iga diiday inuu isoo raaco. Sidoo kale adeerow, wiilkaaga dhaqamo la yaab leh aan hore ugu arki jirin ayaan ku arkay. Wiilka waxaad u malaysaa inay cid kale maamulayso. Waxa uu yidhi, Maxamedow, ilaa hadda kuma fahmine, maxaad ula jeedaa warkaa? Waxauu yidhi, adeer, waxaan arkay markii ay kubaddii dhammaatay wiilkaaga Maasim oo midig iyo bidix eegaya. Waxaad u malaysaa cidaanan arkayn inuu la sheekaysanayo. Markaa waan ka yaabay. Maasim ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, saaxiibkii Maasim, maxaa kugu dhacay? Ilaa markay kubaddu bilaabanaysay waan kula yaabanaa. Marna bidix baad eegaysay, marna midig baad eegaysay, waad isla hadlaysay. See wax u jiraan? Waxuu yidhi, saaxiib, waxaan kuu sheegaa, aniga maanta hadal badan ma doonayo ee Maxamedow, yaysan gacan iga kaa gaarine, orod iga daba har. Waxaan rabaa keliga inaan ahaado. Waxaan ku idhi, saaxiibow, shaydaanka iska naar. Weligay sidaa igulama hadli jirin. Anigii adiga dad ilaa yaraantooda isla soo koroo saaxiibo ayaan nahay. Saaxiibow, hadday dhibaata jirto aniga ila wadaag, waan ku caawinayaa. Wuxuu igu yidhi, wiilow, waan kuu degay, mar dambe hadal ha igu soo celin. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, hadday saas tahay kulaba hadli maayo, afkayga waan kaa xiranayaa, laakiin anigii adiga ina soo bixi, guryaheen way isku dhow yihiin, kaalaysa sii raacne. Wuxuu yidhi, ku raaci maayo. Waxaan arkay wiilka oo meel geesa u socda. Waxaan bilaabay inaan celiyo, laakiin gebigayga wuxuu bilaabay inuu ikala tuuro. Wuxuu igu yidhi, waree, wax ma kuu sheegaa? Mar dambe hay soo dabagelin. Waxaan ku yidhi, Maxamedow, see wax kaa yihiin? Wuxuu igu yidhi, inaan kula hadlo ma rabo, anigii adiga ammaanka aan isa siino. Mar dambe hayla hadlin, anigana kula hadli maayo. Aniga waxaan isku dayey wiilka in aan dejiyo, laakiin wuu iga yeeli waayey. Waxaadba u malaysaa inay cid igu dirayso ay leedahay, Maxamed waa cadowgaaga. Marka waxaan arkay isagoo dhanka buurta wajahaya. Waxaan damcay inaan ka celiyo, laakiin wuu iga diiday. Gebigaygaba intuu qabtay ayuu ikala tuuray. Waxaan ka baqay inuu idilo. Anigana dhanka buurta isaga uma raaci karo, sababtaa buurta waxaan ogahay buurtii jimanku deganaayeen in ay tahay. Markaa mootadii walaalkii Yaasir ayuu kaxaystay, mootadiina dhanka buurta ayuu la aaday. Aniga waan u qayliyey, war Maxamedow, xaggee u socotaa? Maxamedow walaalo, buurta waad og tahay, waa buurtii la degnaa. Laakiin hadalkayga maba dhegaysanaynba. Sa darteed anigana waan soo tegey, guriga ayaan iska imi. Marka adeerow, wiilkaagu buurta ayuu ku maqan yahay. Abumaasin baa yidhi, Maxamedow, haddii arrinkaas oo dhan uu dhacay, Maxaad aniga iigu imaan weyday? Maxaad iigu soo sheegi weyday? Maxamed baa yidhi, adeer, sidan oo dhan in loo weynayo Maasim uma malaynayn. Aniga waxaan islahaa saaxiibka Maasim buurta tegi maayo, adigu malaha kaa bajinayaa, markuu xobaa mootada buurta agteeda ku dhowaado isaga ayaa soo noqonaya. Laakiin isma lahayn adeer Abumaasim baa ku imaanaya oo ku weydiinaya Maasim, oo ilaa hadda Maasim waa la weynayaa, isma lahayn, niyaddeeda arrinkaa kuma jirin. Laakiin adeerow, wiilka xaalkiisa haddaan arkayay, wiilka cid kale ayaa wadatay. Marka Abumaasim baa yidhi, wiilkayga run ayaad sheegaysaa, hadda waa inaan dadka tuulada isugu yeeraa si aan buurta u aadnaa. Abumaasim wuxuu bilaabay qaraabadiisii, ehelkiisii, saaxiibadiisii, dadkii tuuladoo dhan inuu u qayliyo, wardadow soo urura. Dadkii oo dhan baa isugu yimi. Waxay dhaheen, Abumaasim, maxaa kugu dhacay? Wiilkayga buurta ayuu aaday, buurta jinka ayuu aaday. Waxaa ii sheegay Maxamed xaalkiisu wuu bedelnaa, ina soo bixiya, buurta ayaan ka raadinaynaa. Dadkii tuuladoo dhan waxay dhaheen, waayahay Abumaasimow, wiilkaaga waa kula raadinaynaa. Qaarkii baabuurta lahaa baabuurtoodii ayay soo kaxaysteen, ciddii lugayn kartay way lugaysay. Sidaa darteed dadkii tuulada oo dhan dhanka buurta ayaa loo jihaystay. Laakiin wakhtigu waa xilli habeen ah, salaada makhrib kadib weeye, salaada cishe ayaa soo gelaysay. Sidaasay tahay, buurtu waxay leedahay waddo ciid ah oo loo maro. Waddadaas ayay dadku raaceen. Waddadaa xataa gawaarida ayaa fuuli karta. Qashaafado waaweyn ayaa lasoo qaatay. Qashaafadaha waa layrarka waaweyn oo si fiican wax u ifiya. Layrarka ayaa lasoo qaatay. Qofkii toosh heli kara, qofkii layr kasii weyn qashaafadaa heli kara, kii gaariga watay gaariga layrkiisa ayuu wax ku ifinaya. Buurtii wada iftiin baa laga dhigay. Marka dadka tuuladu way isqaybiyeen. Qaar dhanka bidig ayay buurta ka fuuleen, qaar bidix ayay ka fuuleen, qaarba meel bay ka fuuleen. Koox koox baa la isku qaybiyey, shan shan, toban toban. Buurtii ayaa oogada loo koray. Sidii loo socday buurtii markii la fuulay, waxaa la arkay meel dhagax ah. Meeshaa dhagaxa waxay is dheheen, waxaa dhici karta dee wiilku meelahan oo kale in uu fariisto. Dhagaxa ayay ku ag wareegteen, raadii waxyaalaha ayay ka baareen, laakiin waxba way ka waayeen. Markay meeshii dhagaxa wax yar ka socdeen, aleele waxay dareemeen oo arkeen raadkii mootada. Raadkii mootada ayay dabagaleen. Markay wax yar socdeen, dhagax kale ayay arkeen. Meeshaas mootadii baaba taallaba. Waayahay, mootadii waa tane, Maasim xaggee aaday? Dadka tuulada marka waxay is dhaheen, maadaama mootadii hesheen, dee Maasimna mootada la'aanteed meel fog ma gaari karee, meelahan dhowdhow ayaa dhici karta in uu joogo. Waxay bilaabeen buurta inay si fiican uga baaraan. Abumaasim ayaa qaylinayay. Waxa uu lahaa, wiilkayga Maasim, xagee joogtaa? Ma i maqashaa? Laakiin cid u jawaabaysa ma aysan jirin. Habeenka mugdigiisuna waa uu sii siyaadayey oo meeshu mugdi saa'ida ayay noqonaysay. Abumaasim meel dhagaxa ayuu iska fadhiistay. Waxa uu yidhi, wiilkayga waa la qaatay, wiilkayga waan hubaa jinka ayaa qaatay, meel daran ayay la aadeen. Laakiin Maasim walaalkii ayaa ku yidhi, Maasimu istaji, kolba wixii qoran ina seegi maayaan. Wiilkaaga hadduu Alla inoo qoro inaan helno waan helaynaa, haddiina loo qorinna heli mayno. Annaga oo dhan ayaa garabkaaga taagan, annagoo dhan ayaa wax kula baarayna. Marka ha isdhiibin, weli rajadu nagama dhammaan ee waxaan ku rajo weynahay in aan Maasim helno. Abumaasim baa yidhi, waayahay. Marka Abumaasim isagoo walwalsan buu soo istaagay, dadkiina geeska gees ayay wax ka baarayeen. Marka Abumaasim walaalkii baa yidhi, dadow idhagaysta, mid sameeya, waa inaan qaylinaa si codkeenna Maasim u maqlo. Haddii aan annagu hal mar wada qaylinno, waxaa dhici karta codkeennu geeska gees inuu gaaro. Maasimna hadduu meelahan ku jiro inuu codkeenna maqlo oo annagana soo aada ayaa dhici karta. Waayahayay dhaheen. Dadkii markay is dhaheen qayliyaba, cod kale ayaaba daarmayba. Codkaas waxa weeye cod shimbiraha oo aad u sarreeya ayaaba qayliyey, iyo codad kaloo la fahmi la'yahay. Dadka tuulada marka codadkan kale ee shimbiraha ka duwan way fahmayaan waxay yihiin, sababtoo ayagu aqoon bay u leeyihiin, qisooyin fara badan oo buurtan ka jira ayay maqleen. Marka waxay dareemeen codadka ay maqlayaan inay yihiin codadka jinka. Waxay sugeen inta codadkaasi ka aamusayaan, sababtaa codadkaasoo qaylinaya dee Maasim codkoodu ma maqli karo, codadka ayaa codkooda qarinaya. Markay codadkaasi aamuseen ayaa dadkii tuulada qof kastoo ka mid ah codkiisa ugu dheer ayuu wuxuu bilaabay inuu Maasim ugu yeero, Maasimow xaggee joogtaa? Annagaa ku baarayna. Maasim, Abumaasim, wiilkaygii Maasim, ma imaqashaa? Annagaa garabkaaga taagan, ha baqin, dhankeenna soo aad, dadkii tuulada weeye, jinka ha u malayn.
Codku waa codkii dadka tuulada. Waad maqlaysaa adeerkaa codkiisa, eedadaa codkeeda waad maqashaa, habaryartaa waa maqashaa, laakiin cid u jawaabta ma jirto. Dadka tuulada ayagoo yaaban oo le dee codkeena ugu dheeraa ayaaba ku qayline, wiilku hadduu buurta joogo wuu maqli lahaaye, wiilku buurta ma joogo miyaa, meel kale muu joogaa? Ayagoo is egeegaya, mid ka mid ah dadka tuulada oo kuwa wax baarayay ka mid ah ayaa meel dhagax oo buurta ka mid ah wuxuu ku arkay raad qof ayuu ku arkay. Markuu raadkaa ku arkay, waxa uu bilaabay inuu dadka isugu yeero, war kaalaya, kaalaya, wiilkii waan helay. Waa la isku soo wada orday, meesha ayaa la yimi, isku soo ururay. Aawe wiilka aad sheegaysa meeye? Abumaasima ordaya. Waxa uu yidhi, dee wiilka caadi uma arag, raadkiisa ayaan arkay, raadkiis waa kan, raadku halkan ayuu maray. Waxay dhaheen, waayahaye, raadankan aad dabagalno. Waxay bilaabeen raadka inay dabagalaan. Siday raadka u daba socdeen, raadku waxa uu geeyey masaafo u jirta 30 ilaa 40 kilomitir. Meesha uu raadku geeyeyna geed ayaa ku yaalla. Geedkaasi aan inii tilmaamo, waa geed aad u weyn oo sidoo kale qodax badan. Geedkaasi waa geed ballaca oo dhulka dhabacan. Haddii geedka hoostiisa wax galaan, si fiican loogama arkayo ilaa qodaxda geedka intii kor loo qaado ama dadku ulyo wuxuun ama shay uun intay ku qaadaan hoostiisa eegaan mooyaane, si kale hoostiisa looma arki karo, sababtoo ah qodaxdu ama fadhiga geedku ilaa dhulka wuu is haystaa. Geedku yacni waa geedadka ballacsan weeye. Siday u socdeen, raadka geedka ayuu keenay. Geedku markuu raadka keenayna, dadku waxay dhaheen, geedakan hoostiisa waxba ka arki mayne, aan ulaha ku dalaacno. Ula ay wateen ayay ku qaadeen geedkii, hoostiisa ayay eegeen, laakiin hoostiisa waxba kuma jiraan. Raadka ayay raacraaceen, laakiin raadku geedku ku wareeganaya, geedku ku soo wareegtaa, dhinacanuu kugu wareegtaa, dhinacan kale kaga wareegtaa. Markay raadkii xoogaa ku wareereen wareegiisii, markaa waxay isdhaheen, haddii aan raadakan sidan u daba joogno, wakhtiga ayaa nagaga dhacaya, ee waa inaan u yeernaa Ibraahim. Ibraahim marka waa nin ka mid ah dadka tuulada, wuxuu aad u yaqaanaa sida raadadka loo dabagalo. Ibraahim ayay u yeereen, Ibraahimow soo carar. Ibraahim oo meel kale jooga ayaa soo tegey, meeshii ayuu yimi. See waxu jiraan, Ibraahimow? Maadaama adigu aqoon u leedahay sida raadadka loo baaro, raadakan waa raadkii wiilkii Maasim ahaaye, baar. Ibraahim wuxuu bilaabay inuu indhaha la raaco. Raadka ayuu ku wareegtay geedka. Markuu raadka kula wareegtay, haddana geedka wuu ka baxay, meel dhagaxa ayuu aaday, dhagaxa ayuu sii raacay, buurta dhinaceeda kale ayuu aaday. Ibraahim wuu ka daba tegey. Markuu Ibraahim raadka raacay raacay, wuxuu arkay wiilku raadkiisu inuu wareer badan yahay. Marna raadku midig buu aadayaa, marna dhanka bidix ayuu aadayaa. Ibraahim baa yidhi, taas micnaheed waxa weeye, wiilku mar intuu dhanka midig eegay ayuu ka soo noqday, haddana dhanka bidix intuu eegay ayuu ka soo noqday. Waayahay, xaggee sii aaday? Raadka ayuu eegay, wuxuu arkay wiilku intuu labada jeerba isku soo noqday inuu dhanka midig uu sii aaday. Dhanka midig ayuu raacay raacay, haddana dhagax kale ayuu raadka keenay. Dhagaxa markuu keenay, raadka ayuu sii raacay, raadka dhagaxa ayuu kula wareegtay. Ibraahim haddana wuxuu arkay wiilku inuu cabbaar dhagaxa agtiisa fadhiyey, yacni raadka ayaa muujinaya inuu fadhiistay. Se darteed Ibraahim wuxuu yidhi, halkan buu fadhiistay, xagee ka sii aaday? Haddana wuu eegay, wuxuu arkay wiilku dhagaxa inuu agtiisa intuu fadhiistay uu ku sameeyey waxyaala sida faalka ama sixirka camal ah, dhagaxaan la isku soo ururiyey, dhulka oo wax lagu sawiray sida jar camal, jarta odayaashu ciyaaraan camal baa dhulka lagu sawiray. Dhagaxyo ayaa la dhigay, dhagaxa koowaad, labaad, waa lagu taxay, waa la isku soo celiyey. Ibraahim baa yidhi, i dhegaysta, arrinkan waxay muujinaysaa in wiilkiina uu sixir sameeyey. Dadka tuulada ayaa dhahay, sidee? Waxau yidhi, aniga ma caddayn karo, laakiin dhagaxaantan meesha qaabka la isku dhigdhigay baa qaab la yaab leh. Ibraahim cabbaar ayuu socday, kadibna dadka tuulada waxay arkeen Ibraahim oo dhagaxa geeskiisa shisho taagan oo meel eegaya oo yaaban oo aamusan. Aleele waxay dareemeen Ibraahim inay wax ku dhaceen. Waxay dhaheen, Ibraahim oo see wax u jiraan? Laakiin uma jawaabin, lamana hadlin. Marka dadka tuulada waxay bilaabeen inay dhanka Ibraahim soo aadaan. Ibraahim baa yidhi, maya, halkiina iga jooga, ha ii soo dhowaanina, ha ii soo dhowaanina. Dadkii way argagaxeen. Ibraahim wiilkii buu helay, muxuu leeyahay igu soo dhowaanina? Abuumaasim waa uu naxsan yahay. Waxa uu isleeyahay, Ibraahim malaha dadka wuxuu u diidan yahay waxa uu la kulmay wiilkaaga oo meyd ah oo meesha yaalla. Ibraahim oo see wax u jiraan? Noo sheeg, nala hadal, ma kuu nimaanaa? Ibraahim baa ku yidhi, bal u kaadiya, wax ayaan si fiican u qiyaasanayaa, u eegayaa. Markaa ayay isdejiyeen, way sugeen. Wax yar kadib buu yidhi, kaalaya. Way u yimaadeen. Ibraahim baa yidhi, idhegaysta dadow.
Raadka halakan ayuu ku ekaaday. Taas marka waxay caddaynaysaa wiilakan Maasim ah laba midkood inuu sameeyey, ama inay cid kale kaxaysatay oo xadday, shay aan la garanayn ku qaadatay, ama tan kale waxay tahay wiilku inuu buurta iska tuuray. Hadduu buurta iska tuurayna meydkiisa ayaan arki lahayn, raad kale halakan ma jiro. Ama waxaa dhici karta aan isleeyahay dee buurta xataa hadduu kusii socday, yacni buurta qof walba geeska gees ayuu ka jooga, annagaa baarayna, raadkii uu buurta kaga degay ama meesha kale uu ku aaday ayaan arki lahayn. Marka wiilakan waxa ku dhacay ilaa hadda aniga waa la yaabana, aniga raadakan waa ku wareeray, weligeyna raad la mid ah aan dabagalay ma jiro. Waa raadkii ugu horreeyey oo noocan ah aan arko. Ee maxaa xala? Dadkii waa laiswada eegay. Muddo hal saaca ayaa la baarayey, wiilkiina lama hayo jaaniya ceri meeluu dhigay. Marka Abumaasin baa yidhi, sidaa hadday tahay waa inaan xarunta booliska ugu dhow aan cid u dirnaa. Waayahay ayaa la yidhi. Marka dadka waxbaaraya qofka ugu yar 25 sano jir weeye, dadka kale waa dad waaweyn. Ayagoo dad waaweyn ah ayay haddana baqayaan. Marka dhowr dhallinyara ayaa la isku diray, xarunta booliska ayaa loo diray. Dhallinyaradii sideed u socotay xarunta booliska ayay timi. Taliyihii xarunta booliska joogay ayay arrinkii la wadaageen. Taliyihii gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, ciidan buu soo kaxaystay, buurti ayuu yimi. Dadka ayuu ku yidhi, see wax u jiraan? Wixii dhacay oo dhan baa loo sheegay. Arrinka layaab kale ayaa ah, waxaan arki jirnay dembi baare kiis dil abaara ama qof dil geysta, laakiin hadda dembi baare kiis jin abaaraya, bal jin ha la baaro, wax fudud ma ahan. Sidaasay tahay waxaa la qaatay tooshashkii, ciidankii waxay la soo baxeen iyaguna qashaafado. Buurti baa la fuulay, dhankan geesakan, si kastoo buurti loo fuulay waxba waa laga waayey. Laakiin waxaa jiray shakhsi ka mid ah dadka tuulada. Shakhsigaas magaciisa waxaa la dhahaa Daaxi, wuxuuna ka mid yahay dadka waxbaaraya, waxayna qaraabo yihiin Abumaasin bay qaraabo yihiin. Daaxi ayaa soo noqday, waxa uu yimid taliyihii waxbaarayay. Waxa uu ku yidhi, taliya i dhegayso, aniga waxaan rabaa gaarigayga inaan kaxaysto, tuulada inaan ku noqdo. Ee waayahay Daaxiyow, dadkii tuulada o dhan buurta ayay joogaane, adiga tuulada maxaad ugu noqonaysaa? Daaxi ayaa yidhi, qashaafadaydu si fiican wax uma ifinayso, ee waxaan rabaa qashaafad weyn oo si fiican wax u ifinaysa inaan soo qaato. Taliyihii baa ku yidhi, qashaafad haddaa u baahan tahay gaarigayga ayay saaran tahaye, qashaafadda gaarigayga kala soo deg. Maya maya buu yidhi, tan gaarigaaga uma baahnay, ee tan gurigayga taalla ayaa ka fiican, taasaa soo qaadanaya. Taliyihii wuu yaabay. Haye buu ku yidhi, haye waa caadi, soo qaado. Kadib taliyihii baa Abumaasim eegay, wuxuu ku yidhi, Abumaasimow, shakhsigan ma ku kalsoon tahay? Abumaasim baa yidhi, haa. Waxaa ku weydiinaya Abumaasimow, adigii shakhsigan hadda ka hor wax dagaala ah ama dhibaato ah mayna dhex martay? Abumaasim baa yidhi, maya maya maya, walaaltinimadeennu aad bay u wanaagsan tahay, anigii isagu si fiican ayaan isku ixtiraamnaa ee iskuna jecelnahay, inkastuu qaraabadeeda fog yahay. Daaxi markaa gaari ayuu watay, gaarigiisa ayuu kaxaystay. Dhanka tuulada halkuu aadi lahaa waxay dareemeen dadku inuu been u sheegay, waayo halkii la rabay gurigiisa inuu aado guri kale ayuu aaday. Gurigaasina tuulada koonaheeda ayuu ku yaalaa. Gurigaa markuu tegey ilbaabka ayuu ku gargaraacay, nin ayaa ka furay. Ninkaa guriga ka furay magaciisa Mudxi ayaa la dhahaa. Waa nin indha waaweyn, timo fara badan leh, sidoo kale wejigiisu cabsi badan yahay, indhihiisuna ay guduudan yihiin. Ninkaa Mudxi la dhaho dadka tuulada waxay u yaqaaniin shiikh, laakiin shiikh ma ahan, waa beenaale saaxir ah oo faaliye ah weeye. Jinka iyo waxyaalaha ayuu la shaqaystaa. Daaxi waxa uu ku yidhi Mudxi, Mudxiyow, adiga waan ku garanayaa shiikhow inaad dee jinka iyo waxyaalaha xiriir la leedahay. Waxaa la waayey wiilkii uu dhalay walaalkii Abumaasim. Abumaasimna waad garanaysaa, waa nin ehludiin ah, Ilaahay mooyaane cid kale kaashan maayo. Marka Sheekh Mudxiyow, adiga waxaan kuugu imi maadaama jinka qaar aad la shaqaysatid, aad aqoon u leedahay, dee wiilkii waxay u badan tahay 99% inay jinkaasi qaateen, adigana shakhsiga ka soo celin kara ayaa tahaye, wiilkii walaalkii Maasim uu dhalay jinka ka soo celi, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay ayaan ku siinayaa, iga dalbo, anaa gacanta kaa saaraya, laakiin shaqadan oo keliya Mudxiyow ii qabo. Mudxi marka waa nin lacag ku shaqaysta. Lacag markii loo sheegay, waayahay buu yidhi, waan qabanayaa. Mudxi markaa waxa uu soo raacay ninkii Daaxi ahaa, labadoodu way isa soo raaceen, buurta ayay soo fuuleen. Markay buurta soo fuuleen, dadkii tuulada waxay arkeen shakhsigan la soco Daaxi inuu yahay Sheekh Mudxi. Sheekh Mudxi markay arkeen dadkii tuulada waxay bilaabeen inay salaamaan, sheekh see tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maadaama wiilka baaritaankiisa nagu caawinaysid. Laakiin isagu lama hadlin, iga aamusa, iga aamusa buu yidhi. Wejigiisana wuu qariyey, laakiin dadku qaabkiisa ayay garanayeen. Sidaas ay tahay wuxuu bilaabay Sheekh Mudxi In meeshii uu yimaado ninkii raadka uu ka tilmaamayey Ibraahim ahaa. Meesha ayuu yimi, dhinacyada ayuu eegay, midig ayuu eegay, bidix ayuu eegay, kadibna kor ayuu eegay, hoos ayuu eegay. Waxa uu akhriyey kelmado ay garan waayeen dadkii tuulada waxay yihiin. Kelmadahaas mar kor buu u qaadaa, mar hoos buu u dhigaa, dhinacyada ayuu eegaa, midig buu eegaa, midax ayuu eegaa, ul yaruu haysto ayuu hadba dhinac sidaa ugu ruxaa, ugu ruxaa. Wax yar kadib waxa uu bilaabay dhagaxaantii buurta inuu fulo. Marka dhagaxaantaasi waa dhagaxaan dhaadheer, haddii uu qofka dhagaxu la baxo ama la siibto, waa uu soo dhacaya, dhulka ayuu ku dhacayaa, dhaawac halisa ayaa gaaraya, ama waxaa dhici karta buurta inuu ka dallandiloodo, dhulka ku dhaco, sidaasna uu ku dhinto. Markuu dhagaxii koowaad cagta sidaa u saaray, dadkii tuulada ayaa dhahay: "Ka joog, ka joog, ka joog, ha fuulin, waxaa dhici karta inaad ka dhacdid, dhibaata kusoo gaarto." "Iga aamusa," buu yidhi. Dhammaantood way aamuseen. Kadibna kelimadihii aan la fahmayn ayuu akhrinayay. Waxaba uu bilaabay dhagaxyadii inuu ugu socdo sidii wiil yar oo 25 sano jir ah. Dhagaxyada dushoodii ayuu ku ordayey. Dadka tuulada way yaabeen: "War ninkan sidan umaba ordi kara, waa nin weyn, da'diisu da'da lixdameeyada ku dhowdahaye, muxuu sidan dhagaxuunta ugu ordayaa? Ma balaayaa wadata?" Lama yaqaan. Dhagaxuunta ayuu ku ordaa, coodka ayuu kor u qaadaa, hadal aan la fahmayn ayuu kor u akhriyaa. Dadka way yaaban yihiin, indhahay taagtaagayaan, sababtoo ah yani waxaan uu akhrinayo qof fahansan ma jirto. Siduu dhagaxaantii ugu socday, dhagaxii afaraad, dhagaxii shanaad markuu gaaray ayuu istaagay, midig iyo bidix ayuu eegay. Markaa buurta afkeeda ayuu taagan yahay. Haddii uu buurta wax yar sidaa uga sii taraaraxo ama wax yar sidaa uga socdo, buurta toos buu uga dhacaya, xaaladiisuna xaalad alow sahal ah ayay noqonaysaa, yacni xaaladiisu xaalad daran ayay gelaysaa. Dhagaxii ugu dambeeyey afkiisa yar buusaa ugu istaagay. Kadib wuxuu bilaabay inuu codka kor u qaado. Kor siduu ugu qaadayey, indhuhu isku qabtay cabaar yar. Cabaar yar kadibna wuxuu bilaabay inuu magaca Maasim ku dhawaaqo: "Maasim, Maasim, Maasim, xagee joogtaa? Maasim, Maasim, xagee joogtaa?" Dhinacan ayuu u qayliyaa, dhankan ayuu u qayliyaa. Kadibna jirkiisa ayaa jareeyey. Hal mar buu jirkiisa gariiray, gagagagaga, jirkiioo gariiraya. Markii dadka arkeen way naxeen: "War ninka maxaa ka gariirsiinaya? Majiniyihii buurtaa soo weeraray?" Dadku way yaaban yihiin, cid kaste afkaa juuqda gabay. Abuu xataa Maasim indhuhu taagtaagaya. Abuu Maasim isagu saaxirkaya waxaa ma jecla. Ninkani saaxir miyaa? Ma nin si kale inii caawinaya? Isagaaba xaalkiisa la yaaban, aanan fahansanayn ninkan xaalkiisa. Si darteed cabaar siduu u joogay, jirkiisa u jareynayay, dhinacyada intuu eegay, midig iyo bidix, buu hal mar intuu soo kala jeestay, meel intuu usha ku tilmaamay ayuu wuxuu yidhi: "Maasim waan helay, Maasim waan helay." Dadkii oo dhan baa isku soo ururay. "Maasim wuu helay, wuu helay." Markaasuu yidhi: "Iga jooga, agtayda ha ii soo dhowaanina, yacni agtayda ha imaanina." Dadkii way ka joogeen. Marka Abumaasim baa kusoo dhowaaday: "Shiikhow, Ilaahay khayr ha ku siiye, wiilkayga xaggee joogaa?" Waxa uu yidhi: "Wiilkaaga halka uu joogo waxa weeyaan, waxa uu joogaa magaalo heblaayo, waxay naga xigtaa dhanka koonfureed, masaafo waxay noo jirtaa 250 ilaa 300 oo kilomitir. Abumaasim wuu yaaban yahay, sababtoo ah dee masaafada intaa leeg sidee ku jari karaa wiilku isagoo lugaynayo Maasim? Macquul ma ahan. Qofku isagoo gaari wata ayaa waxaa dhici karta 300 oo kilomitir inay ku qaadato 3 saac ilaa 3 saac iyo bar ilaa 2 saac iyo bar mararka qaarkood ku qaadan kartaa masaafadaasi, gaariga marka speed xoogaa weliba lagu wadayo. Laakiin maskiinkan Maasim ah inta la baarayo waa muddo 2 saac ilaa 2 saac iyo bar ah. Sidee yacni ku gaari karaa magaalada intaa jirta? Waxa uu yidhi Abumaasim: "Waayahaye, magaalada xageega jooga?" Waxa uu yidhi: "Abumaasimow, wiilkaagu xaalad halisa ayuu ku jiraa. Wiilkaagu wuxuu saaran yahay gaari bas ah, gaarigaa baska ahna kursiga dhexe ayuu ku fadhiyaa. Shan qof ayaa gaarigaa saaran. Shantaa qof laba way ka dambaysaa, labana way ka horeysaa, weliba hareeraha ayay ka fadhiyaan, isagu bartamaha ayuu fadhiyaa. Ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la tagaa, gaarigaa wiilkaaga laga soo rogaa. Haddii uu gaarigaa la tago, way adkaanaysaa dee wiilkaa inaad heshid." Hadalladaa markuu ku dhawaaqay, askarigii dembi baaraha markii wuu yaabay. Wuxuu bilaabay inuu usoo dhowaado Mudxi. Mudxi marka maraa wejiga ku duubneed, maradii wejiga ayuu ka jiiday. Mudxi baa yidhi: "Marada ha iga jiidin, iida." Yani wuxuu diidan yahay dadka wejigiisa inay arkaan, laakiin si xooga ayuu uga riixay, maradii uga jiiday. Markuu si xooga maradii uga jiiday, maradii ayaa wejiga ka qaadmatay. Waxa uu yidhi: "Haye, adiga Mudxi baa tahay, soo maahan?" Wuxuu yidhi: "Haa, Mudxi ayaan ahay." Waxa uu ku yidhi: "Waayahay, adiga yaa kuu sheegay wiilku magaalada inuu joogo, gaariga uu saaran yahay?" "Aniga nin karaamo leh ayaan ahay, karaamo, karaamadaydaa ii sheegtay." Dembi baarihi waa qoslay oo yidhi: "Karaamo?"
Maraa saaxir baa tahay faaliye ah, annaga khayaaliga iyo beentaa noola imaanaysa, cid ku aaminaysa ma jirto. Dadka tuulada alla waxaa ku khiyaantay shiikh inaad tahay, shiikh ma tihidee saaxir baa tahay. Marka waa u xanaaqay Mudxi, aniga dadkan ayaan caawinayaaye maxaad sidan ka wadaa askari? Waxau yidhi, waxaan kuu sheegaa, saaxiro noocaa oo kale ah waan soo arkay, khayaaliga aniga ma rumaysto. Markiiba Daaxi ayaa soo dhex galay. Wuxuu yidhi, askari, waxaan kuu sheegaa, ninkan wuxuu garab ku siinayaa walaalkay Abumaasim inuu wiilkiisa Maasim helo. Waad u jeedaa Abumaasim siduu u murugaysan yahay. Abumaasimna dadka waxyaalaha jecel maahan. Hadduu waxyaalahan maqlo, waxaa dhici karta arrinka dhan inuu ka tanaasulo. Aniga Abumaasim maadaama uu qaraabadeeda yahay waan caawinayaa. Adiga askari maxaad noo qaban kartaa? Ilaa hadda yacni wiilkii ma hayno. Haddii aadan marka wiilkii aadan noo soo heli karin, aadan waxba noo qaban karin, biliis billaah caleyk waan ku baryaynaaye, ninkan waa inaad faraha ka qaadaa. Sababtaa ninkan ha nagu dirin, annaga ayuuna caawinayaa, garab buuna siinaya. Haddii aad nagu dirtid ninkan, sidee wiilka kusoo helaynaa? Ee walaalo waan ku baryaynaa, ninkani wiilka in aan soo helno ha nagu caawiyo. Adigaba aabbe inaad tahay iska soo qaad, yacni wiilkaaga oo kale inay sidan oo kale ku dhacday ka soo qaad, xaalad noocee ayaa dareemi lahayd? Xaaladdu Abumaasim ku sugan yahay oo kale ayaa ku sugnaan lahayd. Marka adoo buugga aabbanimada eegaya, fadlan arrinka noo deji, hoos noogu dhig. Askarigii waa yahay buu yidhi. Inkastoo askarigu yacni uu ku kalsoonayn ninkan saaxirka ah, askariguna wuu saaxan yahay. Saaxirku wax lagu kalsoonaada maahan, waa shaqsi dee xarigga Ilaahay ka fogaaday. Sidaasay tahay askarigii waa yahay buu yidhi. Waa uu isdejiyey. Askarigii baa yidhi, hadday saas tahay oo ninkan uu sheegayo baska noocaasa inuu wiilku saaran yahay, shantaa qof ay saaran yihiin, anaaba hawshan fududaynaya. Waxaan wacayaa askarta jooga meelaha checkpointiyada ah ee dadka lagu baaro, ayagaa isla markaba baska qabanaya. Magaaladaasoo dhanna roonde ayaaba la gelinayaaba. Ciidanka ayaa amar siinaya si ay roonde magaalada ugu qabtaan, baskaasna gacanta loogu soo dhigo. Haddii uu baska magaalada ka baxayna checkpointiga lagu qabanaya, haddii uu magaalada joogana ciidanka ayaan roonda ahaan magaalada dhehaya si fiican u baara, ayagaa soo helaya. Waayahay ayuu dhahay Daaxi. Marka askarigu wuxuu bilaabay taleefankiisa inuu la soo baxo. Askartii magaalada joogtay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, magaalada waxaan rabaa baska noocaas iyo noocaasa inaad ka baartaan, sidoo kalena meelaha checkpointiyada waxaad gaarsiisaan baska noocaas hadaad aragtaan. Baska yacni waxaa saaran shan qof, wiil yarna dhexda wuu ugu jiraa. Wiilkaas cimrigiisa waa 16 sano jir, magaciisana Maasim ayaa la dhahaa. Isku daya sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo heshaan. Waayahay ayay dheheen askartii. Markiiba askartii amarka ayay qaateen, baaritaanka ayay ku dhaqaaqeen. Haddaba ma runbaa Maasima baskaa shanta qof ay saaran yihiin ayuu saaran yahay? Booliskuna maadaamay baaritaan ku dhaqaaqeen, gacanta ma ku soo dhigi karaan? Haddii uu Maasim ka tegey tuuladan oo magaalada aaday, yaa weeye ilaa magaalada cidda gaarsiisay? Yaa weeye cidda qaaday? Saaxiibayaal, waxaan ku ogaan doonaa arrimahaasoo dhan qaybta labaad ee qisada. Ee halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee na soo raaca si aad noola socotaan ilaa qaybta labaad ee qisada. Idinka ahaan saaxiib daawadayaal, aan su'aalina weydiiye, ma inala tahay Maasim inuu baskaa saaran yahay, baskaasna laga heli doono? Bal fariintiinna commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, marar badan waan inaga cudurdaartay inaan qisada iniin soo dhammaystiri waayo. Haddana cudurdaarka uunbaa weli ku socdaa, maadaama wakhtigu aad u yaryahay. Yacni waan kari waayey inaan qisadoo dhammaystiran hal mar inala soo wadaago, si darteed qaybtan ayaan inala soo wadaagay, laakiin qaybta labaad ayaan qisada ku ekaanaya. Yacni qisadu way dheer tahay, qaybta labaad uunbaa ku joojinaya oo dhammaadkeeda qaybta labaad ayaan ka dhigaya. Haddaba saaxiibayaal, waa inooya qaybta labaad, laakiin intaan qaybta labaad la gaarin waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan, qisooyin cabsi badanna ay uga dhargaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.